Waataasaa weli maxkamaddii aan hortaagana. Qaybtaas B-da waa isoo diiday. B-da, qaybtaas B-da waa isoo diiday. Fünf Hauska Bezirksgericht Fünf Hauska waa isoo diideen. B-da qaybtan waaye. Qaybtan B-da waa isoo diideen. Ujeedana odagaa fadhiya, oday cunsuriya waaye. Waa isoo diideen. Qaybtana markay soo ogolaatay balaayakana waa arkeenaa, waa kana caaga kaaskaasi. Marka ma ogi wallaahi sida ay noqon doonto. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajeynaa inay khayr kusoo dhammaato. Aniga hadda already, wallaahi bilaahi tala, adiga lee tabceysid, adi lee daaleysid, adi lee barooranaysid. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ma fahanteen? Anyway, hadda waan kasoo dhammaaday. Wallaahi odaxino cunsuri ay kusoo aaday, ma fahanteen? Maskaygaa xirtay, waan isdiyaariyey, warqadeeda inaan dhiibo ayaan doonaya. Wuxuu ku yiri, "Maya, maya, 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 maya." Waxaan doonayaa inaan la kulmo xaakimka oo xaakimka abgeeban wax la dhaha jiro. Gacanta la isaga dhiibaa warqadda markay saan camal kugu diyaarsan tahay. Waa ogahay kuwo badana waxay dhahayaan, "Maxaa lawyer u qabsan weyday? Maxaa lawyer waaday?" War lawyer lacag iga dhameeyey. Lawyerna waa haystaa, lawyer lacag ma ihi. Laakiin warqadaha abgebenka marka lagu samaynayo oo la dhiibaayo, muss nicht, khasab maa in lawyer kula socdo. Adiga ayaa warqadaada qaadaysa, adiga ayaana geenaysid. Maxaad lawyer u qabsan weyday? Maxaad u sameyn weyday? Aduu lawyerna ii qaban maysid, ma ii ducaysid? Soomaali aniga xoolo ma weydiisan, lawyer ii qabta idinma dhihin, wax ii tarana idinma dhihin. Hadhowna I know commentigeyga 100% waxaan ogaa in lay dhahaayo, "Maxaad lawyer u qabsan weyday? Maxaad keligaa u socotaa?" Waa inta ka xunta ee maxaa tahay inta wanaagsan, laakiin waa iisoo ducaynaya. I know wax walba kuwaas dadku iyaga warqadahooda wadataan. Hadda naagta sootaas ayada warqadeeda wadato majeeda. Qof kastaasaa meeshaan warqadiisa wato. Lawyerka hal warqad baan kuu qaadaya hadduu ku yidhaahdo, 340 euro kaa rabaa. Intaas yartaa waa nus saacay igu qaadatay, nus saac 440 euro. Soo viel Geld waay maaha. Warqad la geynayana ilmo kuma soo noqonayaan maahano. Warqad meel la geynaayo, codsi waaye, codsi la geynaayo oo meel la dhigaa, file la gelinayo. Anyway, aniga ducaa u baahanahay, ilaysoo ducaa u baahanahay. Waan xanuunsanayaa. Maxkamadda laftigeeda xanuun bay igu haysaa. Alla, qalbigayga maanta yaa jeexa, yaa jeexa saaka qalbigayga, qalbigayga yaa saaka intuu jeexo. Dadka inta wanaagsanna hor dhiga, inta xunna hor dhigo. Inta wanaagsanna waxay arki lahaayeen qalbigayga xanuunka uu dareemayo. Inta ka xuntayna waxay arki lahaayeen, ama inta xaasidka, ama inta cadowga ah, ama inta i dhibaatayso, ama inta i nacab, ama inta maalin kasta kelibadeeda qaado socialka u turjunto, ama inta maalin kasta dhibkayga le dheeftooda uu yahay. Ilaahay waxaa idinka baryay kansar dhuunta idinka gel, iyo dhiigga iyo dhuuxa iyo dhimirkaba idinka gel, sababtoo ah xaqdarro laygu samaynayaad. Waxaad idinku lid ku tihiin aniga wanaagayga iyo hooyanimadeyda iyo ubadkayga iyo islaamnimadeyda. Ma garanay ani islaamnimada meela idinka aaday, ma garanayo soomaalinimada meela idinka aaday, mana garanayo wanaag meel idinka aaday. Inta wanaagsan qalbigayga haddii la jeexo, waxay arki lahaayeen wanaag badan iyo dadaal badan oo ka dhex guuxaaya, wayna ku farxi lahaayeen, wayna ii hambalyeyn lahaayeen. Inta xunina waxay arki lahaayeen qalbigayga saaka haddii la jeexi lahaa dadaal fara badan, kalsooni fara badan, Alla kacabsi fara badan, iimaan aan qofnaba heli karin. Ilaahow iimaankaas adaa isii. Ilaahow inta islaama iimaanka u adke. Ilaahow iimaanka qawi nooga dhig, Ilaahow iimaanka qawi nooga dhig. Aabbahay laba iigu duceeyaa.
Wuxuu igu dhahaa, "Weligaa hodan ahaw, qalbigana Ilaahay qani ha kaaga dhigo, qalbigana Ilaahay ha ku adkeeyo, wax walbo oo aad dareento qalbigaaga Allah ku adkeeyo." Marka Ilaahay qalbiga qani ha nooga dhigo, qalbigana Ilaahay ha noo adkeeyo. Meesha hadda magaalada dhexdeedaan wareegaya, Westbahnhofkaygaan dhex wareegaya, meelihii tareemada iyo tigidada laga goosanayay. Mid hadduu kusoo diido, mid baa la tijaabiyaa magt. Xaq waxaan u lahaa qaybta aaga Bezirksgerichtiga, qaybta B-da inaan tago, oo maadaama aan file aan wato, magacaygana ku xusan yahay, magaca wiilkaygana ku xusan yahay. Midda labaad, istaambalkaas xaq baan u lahaa in istaambalka ay saaraan. Waxaan xaq u lahaa in qaybta oo B-da intaan galo, aan si toos ah qaybta qaabilsan kiiskayga, qolada qaabilsan, sekreteeriyada naagta ah ee qolka kala joogta aan u dhiibo. 415 ayada ku jirtaa. Kiiskayga ninka qaadigaayo haya maxkamaddana 417 buu ku jiraa kiiskayga. Marka in saas loola kala wareego oo laba qol uun bisa u dhexayso, kan intii laga qaado kan la dhigo, laakiin qayb kale iga soo wareejiyaan oo aada ah aana xaq u lahayn. Laakiin anyway, dhib ma lahan, because of waxaas xaq u leeyahay, waxaas xaq uma lihi maba dhihi karin, sababta xaqba ma lihibo, dulmanaan ahay, xaq ma lihi. Marka maadaama aana xaq lahayn, aan dulmane ahay, waa in haddii la yidhaho dhinacaan tagna aan taga, haddii la yidhaho dhinacaan tagna aan taga, haddii la yidhaho dhinacaas aadna aan aadaa, because of qof oo noolba ma ii arkaan, qof bila'aadana iima arkaan, qof nool iima arkaan, qof oo maxay hooyo ilmo ka maqayin iima arkaan. Aniga dhan waxay ii arkaan naag muslimad ah, madow, doofaar madow oo weliba muslimnimo ku darsatay, weli xijaab kusii darsatay muslimnimada, xijaaban, weli still xijaaban. Maxaa hooyada oo Soomaaliga ah ama hooyada madow ee adduunka ugu qaalisan, hooyada adduunka ugu naxariista badan, ee hooyada adduunka ugu qiimaha badan, hooyada adduunka ugu qaalisan ilmaha looga qaato? Mataqaana siyaasadaa meesha ku duugan. Waxaan la yaabaa dumarka Soomaalida markay xafiisyada iyo meelahaas tagaan, waxaa lagu leeyahay, "Heblaayaan jeclahay, heblaayo si wacan bay ii caawisaa, heblaayo waa heblaayo." Heblaayo danteeday kaa dhex arkaysaa. Caawimaadda ay ku caawinayso waa mid ayadoo danteeda ku jirto, saacadaheeda iyo waqtigeeda iyo shaqadeeda baa galay. Ee caawimaad ay adiga ku caawinayso iyo jacayl ay adiga kuu qabto kuma caawinayso. Ubadkaaga unbay meesha u fadhida. Wax ka qaldan waxa waa calan mafahanti. Marka khayr iyo barwaaqo iyo baraara idin dhaafaya. Taageen tareenkayga, laakiin inuu iga tegaya aan umalaynaya, iga hor xirmaya. Waxaa idin leeyahay, uu iga hor xirma shacaysta dhinaca kalaan. Maxaa adduun orod laguma gaaray? Ana ordaay maa naftayga dhace? Maya wallah, adduun orod laguma gaaro. Soomaali Maxamed ee khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash waan idiin dhaafayaa biidni Illaahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad iisoo ducaysaan. Share-ta, like-ta, subscribe-ka intuba dhiirigelinay ii tahay, intuba ducay ii tahay. Marka ii share garaysay, dad badan baa arkaya ii ducaynaya. Marka ii like garaysay, dad badan baa arkaya ii ducaynaya. Subscribe hadaa ii dhahda, waad ku mahadsan tahay. Marka ii hiiliya dee, hiil Ilaahay baa leh. Meeshaanaan soo fadhiistay, tareenka kalaan raacaya. Khayr iyo barwaaqa idiin dhaafay. Maca asalaama, peace and love.